Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku wada xiran, saaxiib yaal, dhammaantiina soo dhawaada. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Sida aan la wada socono, saaxiib yaal, Puntland waxaa ka socdo cibaado aad u weyn iyo weliba jihaad halkaasi lagula dagaalamayo kooxaha khawaariijta, kooxaha nabaddiidka, kooxaha markaasi duulaanka kuwa ummadda Soomaaliyeed. Maalmihii aynu soo dhaafnay si aad ayaa loo garaacayay, dhulka ayaa la simay, waa la baacsaday. Halkan ee ninkan taliyaha ah uu ka hadlayo waa halka lagu magacaabo Timirshe, markaasi halka lagu magacaabo Isku Shuban ee gobolka Bari. Waxaa halkaasi ka dhacay kulamo xasaasi ah oo aad u weyn oo markaasi ay ciidamada maamulka Puntland geesayaasha ay kula kulmayeen dadka shacabka ah ee markaasi gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Timirshe halka lagu magacaabo. Halkaas waxaa ka dhacay kulamo wadatashi ah oo ay ciidamada BMBF ta ay la yeelanayeen dadka shacabka ah ee markaasi Timirshe. Wadahadalkaasi ama wadatashigaasi si guula ayuu kusoo dhammaaday, waxaana looga arrinsanayey sidii kooxaasi loo baacsan lahaa, guud ahaan Puntlandna looga safeyn lahaa. Saaxiib yaal, labadii maalin ee u dambeysay maamulka Puntland waxaa uu waday qorshe lagu hubeynayo dadka shacabka ah ee markaasi gobolka Bari, gaar ahaan Isku Shuban, kuwaas oo markaasi lagula dardaarmay inay iska dhiciyaan kooxaha khawaariijta ah. Khawaariijtii buuraha waa lagu jebiyey si aada weliba. Puntlandna go-aankeeda waa uu cadyahay, saaxib yaal, in kooxahaasi khawaariijta ah ay markaasi halkaasi ka sifayso. War saaxib yaal, dhammaantiina soo dhawaada, dhammaantiina muuqaalkan lahay garee, dhammaantiina sii sheegay garee. Saaxib yaal, waa mahadsantiin. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa magaalada lagu magacaabo Timirshe ee gobolka Bari ka tirsan, gaar ahaan Isku Shuban, kulamo wadatashi ah ayaa ka dhacay halkaasi oo ay ciidamada BMBF ta ay la yeelanayeen dadka shacabka ee halkaasi ka soo jeeda, maadaama dadkan shacabka ah ay kooxaha khawaariijta ay nafta u keeneen. Wadatashi, wadahadal, isbarasho ayaa halkaasi ka dhacday. La taliyaha ciidamada BMBF ta, ciidamada geesayaasha, ayaa halkaasi ka hadlay. Muuqaalkiisa ayaa idinla wadaagi doonaa. Maamulka Puntland waa uu sixliqaamay runtii, arrintaasi waa uu ku mahadsan yahay, bogaadinna waa uu mudan yahay. Saaxib yaal, waxaan sidoo kale halkaa ka maqan ilaa hadda lala yahay dowladdii dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, oo dowladdu ay sheegtay ama la ogyahay inuu khilaaf kala dhexeeyo maamulka Puntland. Tii dowladda dhexe ahayd halkaasi waa ay ku ceebooday in Puntland oo halkaasi ku cibaadaysanaysa ay inta ay afka qabsato ka aamusto halkaasi ma mudneen, waana waxa hadda lagu cambaaraynayo. Wayna ku qasban yihiin inay ka hadlaan, balse hadalkooda hadda wax saameyn ah oo uu yeelan doono ma laha runtii. Maamulka Puntlandna arrintaasi waa uu iskaga filnaaday oo waa uu ka kaaftoomay. Xukuumadda Xamse Barre, Xamse Cabdi Barrena waa ay ku khasban tahay inay ka hadasho. Hadday ka hadli weyso waxa ay isku keentay. Balse qodobkaasi qodob kale ayaan kaga soo hadli doonaaye. Hadda halka lagu magacaabo Timirshe aynu joognaa. Qodobkan dowladda maxay uga soo hadli weysay barnaamij kale ayaan kasoo samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Balse hadda Isku Shuban ee gobolka Bari kulankaasi ka dhacay ayaan halkan idinkula wadaagaya wixii halkaasi looga hadlay. Taliya ku-xigeenka ciidamada geesayaasha ee BMBF hadaladii halkaasi uu ka jeediyey dadkii shacabka ahaa ee uu la kulmay, wixii halkaasi looga hadlay, baacsiga kooxaha argagixisada oo weli socda ayaan kula wadaagaya. Saaxib yaal, muuqaalkan like gareeya saaxib yaal, dhammaantiin sii sheegareeya. Kulankaasi taliya ku-xigeenka BMBF ta weliba taliyaha ayaa halkaasi ka hadlay. Timirshe halka lagu magacaabo aynu daawana, saaxib yaal, wixii halkaasi looga hadlay ilba xogtoo dhammaystiran. Muuqaalkan aynu dhammaysano, saaxib yaal, daawasho wacan.
Annagu maanta shirkeenu wuxuu ahaa isbarasho, maadaama deegaanka aan nimid inaannu xog waraysanno. Xogta aadna siiseenna waa xog muhiima, hadday ahaan lahayd tan humanitarianka, hadday ahaan lahayd cabashada aad ka qabtaan howlgallada tan, waxaasoo dhan wax muhiimay noo ahayd.
Mid baa dowladda ka go'an, annagu waa wakiil ka nahay, maanta halkaa ka joogno, nimanka argixisada oo dhigmiiratada waddanka in laga xoreeyo. Markii la xoreeyo, dowladdu in ka tegi mayso haddii lahayd. Dowladdu waa joogaysaa, hay-adaheeda kala duwan waa imaanayaan, mashaariicda waa imaanaysaa, wax walba waa inay imaanayaan haddii lahayd. Ciidankii ugu awoodda badnaana waa inay imaanayaan, waa inay la degaya haddii lahayd. Taa ha ka cabsanina. Arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, sida hadda Ciise sheegay, wasiirada waa imaanayaan, xildhibaanada waa imaanayaan, laakiin waa in annagu ka horeynaa. Ya waa in annagu ka horeynaa. Ciidanku waa inuu ka horeeyaa meel kasta, ciidanka ugu horreyn haddii lahayd. Ciidankan waa isku filan yahay, argagixisadana waa sifaynayaa haddii Ilaahay idmo, intay doontaa ku qaadato. Idinka waxaa laydinka rabaa dadka ehelkaa ee nimankaa ku jira intay goorgoor tahay inaad ka soo saartaan ciddii aad ka taqaanin oo aad tirahdaan ka soo baxa, dadkiina dhinac ka raaca. Qof dagaalamaya hadhow haddii la qabto, waa inay hebel waa saasuu ahaa, cid ka yeersaa ma jiro. Hadda jaanis bay haystaan nimankaasi argagixisada oo reer galbeedka waxa way u badan, oo Tunisiyaanka, Marookiyaanka, Itoobiyaanka oo dalkeena lagu haystaa, ayagu cafis ma leh.
Ciidanku waa ciidankiinni, Soomaali bay idinkula hadlayaan, waa dadkii reer Puntland, waa in jaaxeer oo kaleo aad wada garanaysaan oo magaalo idinku dhow iyo magaalo kaleeto ka yimi. Waxaan rabaa ciidanku wax dhibaato ah deegaanka u geysan maayaan. Saraakiishii waa tan, qaybina waa soo socotaa, weliba jananadii in badan baa soo socda. Deegaanka dadka jooga nimaan dembi lahayn oo isagu dhooqa faraa la gelin oo nimanka argagixisada inuu la shaqaynayo la ogaan, horta dhibaato ciidanku u geysan maayaan. Taa ku niyad samaada, ku seexda, ku soo toosa.
Guul weyn bay tahay runtii in laysku afgarto wada shaqayn dhow. Guul weyn bay u tahay oo u soo hoyatay bulshada reer Puntland iyo dowladdaba in laysla qaato ku dhiiranaanshaha, ku dhowaanshaha, safaynta amniga.
Saaxiibayaal, halkaasi bacsi aad u weyn ayaa ka socda. Ciidamadii maamulka Puntland maalinba maalinta ka dambeysa waa ay cibaadeysanayaan. Kooxihii khawaariijta ah ayaa lasoo qabanaya amiiradoodii. Runtii qofkii halkaa gaari karo, cibaado ayaa ka socota. Kooxihii khawaariijta ahaa walleem hel baa la saaray. Puntland maalin walbo amiiro iyo khawaarij ay soo bandhigaysaa. Wararka u dambeeya waynu daba socon doonaa saaxiibayaal, halkan ayaana idinkula wadaagi doonaa. Janalkeena kusii xirnaada saaxiibayaal, wixii xogoo dheeraad ah kasoo kordha barnaamij khaasa oo waxaan soo sameyn doonaa aan kaga hadli doono waxa dowladda dhexe ku qasbay in ay ka hadli weyso cibaadadan Puntland ka socota, oo maamulka Puntland sababta ku kaliftay in dowladda dhexe aysan ka hadal. Puntland oo ka tirsan maamul goboleedyada ah halkaasi cibaado ka wada, kooxo khawaariija oo wadanka cadow ku ah ayaa halkaasi ka socota. Halheeska Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ahaa dal xoreeyay, dadka qaar ay ula baxeen oo halheeskaasi ka dhigtay inuu dalka xoreeyo. Puntland ayaaba dalka xoreynaysa. Sababta ay uga hadli aysan uga hadal ayaan halka idin kula wadaagi doonaa. Barnaamij khaas ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wixii xogoo dheeraada kasoo kordha saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad halkan nala soo gaartay, waad ku mahadsan tahay saaxiib.